Kadibna gaari baa lagu dhiibaya. Wuxuu yihi marka in darawal la noqdo, qofka intuu darawal noqdo, alaab loo dhiibo, alaab intuu magaaladan ka qaado magaalada kale uu geeyo, waxaa ka horeeya hawl. Hawsha ka horeysa maxay tahay? Waxaa ka horeeya qofku horta kow, waxaa ka horeysa inuu ka bilaabo shaqada meeshan, meelaha store-ka ee alaabta lagu soo dejiyo. Halkaasuu shaqada qofku ka bilaabaa. Wuxuu anagu kambaniyada kale oo kale ma nihin, waan ka duwanahay. Qofku wuxuu ka bilaabaa shaqada meesha alaabta lagu soo dejiyo. Alaabtaasaad kala guraysaa, waad rastaynaysaa, waxbaad kala saxaysaa, waxbaad hagaajinaysaa, alaabtaasaad ka noqonaysaa xamaali. Muddo 6 bilooda markaad meeshaa ka shaqaysid baa lagaa gudbinayaa. Marka haddii aad u qalantay in lagu gudbiyo, dadka alaabta dejinaya iyo dadka alaabta kala rastaynaya, qofka qoraya ee wax qoraya, wax xaadirinaya aad noqonaysaa. Dhowr bilood kadib aad haddana ka gudbi. Waxaad u gudbaysaa intaad gaari yar alaabtan ku qaadid, inaad store-kan ka qaadid oo store kala geysid, ama aad xaafadan ka qaadid xaafad, yani ama aad meelaha dukaamada magaalada geysid. Kadib waad ka gudbi. Haddana maxaad u gudbi? Gaari weyn in laguu dhibad, alaab magaaladan ka qaado ood magaalo kala geyso. Alaab inta magaaladan laga qaado magaalo kale in la geeyo, mushahar fiican baa lagu qaadanaya. Marka mushahar heer sare ah la qaadanaya. Halkaasay dadka dhan wuxuu u tartamayaan. Muddo dhowr sanaa markuu qofku darawalkaas ahaado, magaaladan intuu alaab ka qaado magaalada kale uu geeyo, hadduu waxaasoo dhan ku guuleysto, mas-uuliyiintu ka mid noqonaya. Marka qolyaha oo xafiisyada iska joogay wax dalbe ee dee idaarada uu ku biiraya. Wuxuu yidhi anigu markaa waxaan diyaar u ahayba haddii laygu yidhaahdo xataa alaabta marka la dejinayo wixii dhulka ku daato uun ka xaaqo ka tirtir, xataa diyaar baana shaqaan, wuxuu yidhi, ku suuxaya. Qayb baa la igeeyey. Wuxuu yidhi dadka marka shaqooyinkan qabanaya, ka shaqeeya kambanigan, waxay u badan yihiin indhayar, Hindi, Bakistan, waxaas. Laakiin wuxuu aniga meesha la igeeyey dad badan oo Sacuudiyaan aan ku badnaa. Wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo Sacuudiyaan aan joogay. Dhalinyaradii baan isbaranay, si fiican baan isu dhexgalnay. Shaqadaydii baan horey ka bilaabay. Shaqadii muddo markaan ka shaqaynayay, waxaan isbaranay, wuxuu isla shaqayn jirnay wiil Sanad la yidhahdo, si fiican isu fahamnay. Aniga Sanadkii, wuxuu yidhi, muddaan shaqaynaynay, dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, waabana la gudbiyeyba. Waxaana loo gudbiyey inaan wax qorno. Kadibna waxaana loo gudbiyey buri inaan xaafadan intaan alaab ka qaadno xaafadda kale aan geyno, magaalada dhexdeeda, caasimadda dhexdeeda ka kala adeegno. Muddo wuxuu yidhi markaan meeshii ka shaqaynayay hal sano iyo dhowr bilooda, oo aabihii hooyada gurigii intay iska daayeen aan lacag u diro, oon gurigii keligay aan deganahay, laakiin guriga weli cidlo uu yahay, jikadana weel yar baa yaalla iyo qolkayga, inta kale wuxuu guriga waa haawanaysaa, waa cidlo. Aan gurigii iska deganahay oo wuxuu yidhi xaaladaydu dee maasha Allah meel fiican ay ii marayso. Yaa wuxuu yidhi galab baan waxaan imiday guriga, berri oo kale ay tahay fasax. Waxay soo wacay buuri marka ninkii maamulaha ahay, anaga qaybta aan ka shaqayno mas-uulka ka ah, saaxiibkay abtigii. Wuxuu igu yidhi marka, "Haya Cabdiraxmaan, iyo waran, sidee tahay? Berri adiga iyo saaxiibkaa Sanad subaxii baan doonayaa inaad ii timaadaan. Waa inaad subaxa hore ii timaadaan, shaqadu intayna bilaabanin ka hor." Markaasaana dhahaye, "Waaye amrak." Waxaan wacay ninkii Sanad ahaa. "Sanad, berri subaxii waxa ina rabo mas-uulkeenii intayna shaqadu bilaabanin ka hor." Wuxuu maxaa dhacay? Talooma qalad baan galnay? Ma gaadhiyadii aan wadnay? Wuxuu gawaadhidan lagu shaqaynayo waa lagaa jeegaraynaya. Markaad cabaar ku shaqaysidba mar baa lagaa jeekimaya inaad gaadhiga meel ku dhufatay, jug inay soo gaadhay, inuu halaabay, inuu wax sikaya. Ma gaadhigii baan talow halaynay? Ma waxbaa si noqday? Maya. Waxaan ku yidhi buuri, isdeji. Mas-uulka hadalkiisu wuxuu u ekaa hadal khayr sheegaye, balaayaha saadsanin. Aniga Sanad, wuxuu yidhi, subaxii waan soo kalahnay, mas-uulkii xafiiskiisii baan tagnay, cabaar baan sugnay, wuu yimid. Wuxuu yidhi, "Soo gala." Waan soo galnay, halkan oo kale aan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Mabruuq, waxaan doonaya inaan idinku bishaareeyo, muddo hal sano iyo dhowr bilooda baa waxaad ku gaadheen marxaladii dadkoo dhan ay doonayeen inay gaadhaan. Dadkoo dhanna ma gaadhaan ilaa dadka dadaala sidiinoo kale mooyaane. Marxaladee? Taraaglayaal baad noqonaysaan, alaabbaad Riyaad ka qaadaysaan magaalooyinka kale, yacni Maka, Madiina, Riyaad, Sharqiya, saas, yacni Riyaad, Xaayil, halkaasaad alaabta kala geynaysaan." Wuxuu uhi labadeydii saa intaan isu fiirinay baan faraxnay. Waxaan dhahnay, "Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay." Wuxuu ihi marka waxaad u tegaysaan qof oo ka mida dadkan alaabaha qaada iyo waxaa iyo qofka gaadhiga loo dhiibay iyo meeshuu alaabta geniyo, qof u xil saaran baa jira oo dadkan mas-uuliyiinta ka mid ah xafiiskayga. Wuxuu ihi waad ka tegaysaan, warqad buu wuxuu ihi noo dhiibay, waxaad tegaysaan buu yidhi marka xafiiskaas. Kabacdina qof walba waxaa lagu wareejinayaa baabuurkiisii. Qof walba baabuurkiisii marka lagu wareejiyo, markaasaad darawalin noqonaysaan. Marka qofku markuu kambanigan ka shaqaynayo, uu doonaya inuu darawal noqdo, gaadhiga weyn iyo sida loo wado iyo laysankiisa iyo already wuu sii bartay. Oo markuu heerkan darawalnimada ah la gaadhayo, taraagle qofku inuu noqdo, markuu sidaas u noqdoba waxaa lagu wareejinayaa gaadhigiisii. Wuxuu ihi marka waan baxnay xafiiskii, ninkii nagu wareejin lahaa baabuurta meeshaan kala aadaynay waxaa noo sheegi lahaa baan warqadii u geynay.
Warqadiibuu sidaas u akhriyey. Cabdallana warqad buu wataa, ana warqad. Wuxuu yidhi ninkii ahaa, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan saaxiibkiina wuxuu wataa warqad, Cabdiraxmaanna warqad. Saaxiibkay warqadii ka qaaday, wuu fiiriyey, wuxuu warqadii wuu u saxeexay. Wuxuu yidhi, adigu waxaad u xil saaran tahay alaabta inaad ka qaadid Riyaad ood geysid magaalo heblaayo. Kadib alaabta markaad halkan hadda ka qaadid baad waxaad tegaysaa stoorka meel heblaayo ku yaala. Kadib baa alaabta lagaa wareejinaya. Inaad alaab kale sii qaadaysood meel kale geynayso, inaad soo noqonaysid, dadkaas aad u tegaysid alaabta u geynaysid baa marka ku shaqo leh. Isaga wuxuu warqadiisiibuu u saxeexay. Kadibna wuxuu yidhi, soo baxay, soo raac. Wuxuu wuu raacay, anna waan daba raacay. Meelaha halkana baabuurta taagan buu wuxuu yidhi mid kamida uu yidhi, waa ka baabuurkaad wadi lahayd. Furihiisiibuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, baabuurka waa inaad si fiican isaga eegtaad u jeekintaa, sababtoo ah furihiisa marka lagu dhibo wuxuu noqonayaa mas-uuliyaddaada. Baabuurka halkan uu ka jabnaa iyo wuu buusnaa iyo waxaas lagaama yeelayo. Waa inaad si fiican haddaba aad isaga jeegaraysaa, kadibna aad furaha la wareegtaa oo aad saxeexdaa, yacni baabuurka marka lagu dhiibay inuu saliim ahaa oo una waxba qabin. Wuxuu yidhi Cabdalla baabuurkiibuu ku wareegay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi waa saliim. Warqadiibuu saxeexay, furihiibuu qaatay, saasaa gaadhigiisii loogu wareejiyey. Anaa wuxuu yidhi soo noqday, ninkii baan dib usoo raacay, xafiiskiibuu yimid, warqadaydiibuu wuxuu yidhi akhriyey, warqadaydiibuu ii saxeexay. Kadibna wuxuu yidhi, adigana waxaa lagu dhiibayaa furahaagii, baabuurkaagii. Baabuurka wuxuu yidhi marka loo dhiibay saaxiibkay midka waxoogaa ka yara yar baa anigana la ii dhiibay, oo laakiin dee baabuur weyn oo markaas wuxuu yidhi ani ila ah dee baabuur weyn, laakiin baabuurada way kala waaweyn yihiin, baabuur aad u weyn ma ahayn. Laakiin ani weligay baabuur intaas la eg ma kaxaynin bur, waa markii ugu horreysay aan kaxaynayo intii dee uu baranayay ma ahani. Baabuurkiibaa wuxuu yidhi ana la ii dhiibay. Waxaa laygu yidhi, fiiri baabuurka kor, hoos, lugaha, shidhka, muraayadaha, sanduuqa dambe, meel kasta iska jeegray, sooma caafimaad qabo, ma hubtid? Ha, warqad baad saxeexaysaa, kadib baa furaha lagu dhiibaya. Sidaasuu baabuurkaasi mas-uuliyaddaada ku noqonaya. Wuxuu yidhi ana baabuurkii baa sidii la iigu dhiibay. Waxaa laygu yidhi, adiga intaad alaabta ka qaadid, maxay ahayd, Riyaad baa waxaad geynaysaa Tabuuk, magaalo la idhaahdo oo Xaayil, meeshii isagu uu u dhashay ee uu necbaa inta ka shishaysa buu alaabta geynaya. Riyaad buu alaabta ka qaadaya, Tabuuk buu geynaya. Marka wuxuu yidhi, haye, waan faraxsanahay. Inkastoo wuxuu aniga saaxiibkay aan kala tagnay oo isaguna uu jihadaas oo kale aaday, ana jiha, yacni laba jihoo kala duwan, inkastoo naloo kala diray ninkii Sanad ahaa iyo aniga, laakiin wuxuu yidhi aad baan ana u faraxsanahay, isaguna uu u faraxsan yahay. Isna shaqadii buu bilaabay, ana shaqadii baan bilaabay. Wuxuu yidhi markii la shaqeeyay muddo ilaa iyo wiig, 2 wiig ahba, waxaa jirta mararka qaar 2 beri, marmarna 3 beri oo fasax oo la qaato. Wuxuu yidhi markaad shaqaynaysid, markaa cid ku raacaysid, qof kula soconay midna ma jiro. Maalmaha hore unbaa dee laga yaaba qofka in la raraaca, laakiin marka dambe qofku keligii baa alaabta qaadaya. Waxyaabaha wuxuu yidhi marka nala baray, tacliimaadkana la siiyey, dardaaranka waxaa ka mid a markaad jidka socotid, qof wadada taagan haddaad aragta, yacni meel cidla ah, inaadan u istaagin. Hadduu qofku yidhahdo icaawi, hadduu gacanta taago, hadduu wax walba samey, inaadan u istaagin qofna, maadaamaad alaab wadid, alaabtu ay ammaano tahay, keligaana aad tahay, waa inaadan cidna u istaagin. Dardaarankaasaan qabnaa. Wuxuu yidhi qofna looma istaago. Markaad halkaa kasoo dhaqaaqdid, saacadaas iyo saacadaasaad halkaa ka dhaqaaqdid, hadduu dee waxba kugu dhicin, aad nabad qabtid, caafimaad qabtid, saacadaas waa inaad meel heblaaya tagtaa, saacad baad ku socotaa. Wuxuu yidhi marka sidii baan ku shaqaynayay. Waxaa lasoo gaadhay buu yidhi marka muddo dhowr bilooda markaan shaqaynayo, lacagtii ii badatay oo wuxuu mushahar fiican aan qaato oon isleeyahay dee khalaas, shaqadii ugu sarreysay baad haysaata, idaarada iyo maamulka iyo waxaas la sheegayo, ama gaadh heerka ama ha gaadhin haddaad doonto. Wuxuu yidhi lacag fiican aan qaadanayo unbaa waxaa lasoo gaadhay buu yidhi xilli habeena anoo socdo unbaa waxaan arkay buu yidhi gaadhi yar oo noocan jiibka la yidhaahdo, kalarkiisu wuxuu uu cagaar yahay, oo gadaasheeda socda. Waan socday, waan socday. Wuxuu gaadhigan wuu idaba socda. Haddaan xawaaraha ku daro, waxoogaa aan xoog u socdo, isaguna xoog u socdo. Wuxuu muraayad haadaan ooga jeedaa, muraayadan oo side mirrorkan uga jeedaa. Waxaan go'aansaday buuri marka bal gaadhigana inuu aniga idaba socdo iyo in kale si aan u kala ogaado. Gaadhigu wuxuu marka waa gaadhi yaroo qadiima isaga dhan, laakiin saasay tahay waa gaadhi xawaare heer saraa ku socdo. Markaan xawaaraha ku darana wuu ku darayaa, markaan ayar socdona wuu soconaya. Meel kaalin shidaalan istaagay buuri si aan u kala hubiyo inuu ani idaba socdo iyo in kalena aanu iska shakisanahay. Kaalin shidaal baan istaagay. Wuxuu gaadhigiina wuu istaagay, halkaasoo kale uu istaagay. Wuxuu kaalinta shidaalkan istaagay, shidaal iyo waxba uma baahni. Wuxuu dukaankan wax ka soo gatay, dukaamada ku yaala meelaha maxadooyinka. Waxaan iskaga soo laabtay gaadhigii. Wuxuu waan socday dhowr kilomitir. Markaan socdo wax dee dhan ilaa 50, 60 kilomitir, gaadhigii wuxuu weli wuu idaba socdaa uun. Markastoo muraadahaadka fiiriyo, wuxuu gaadhigii gadaasheedu socdaa. Baa waxaan go'aansaday meel, wuxuu kaalin shidaalo markaa waxaa ii dhow mahjuuro aan shaqaynayno, beri hore laga kala guuray. Waxaan go'aansaday kaalintaas shidaalka ee cidlada ah